Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa isomerism in alkynes. Alkyneska exhibit way soo bandhigaan, laba qaab ay usoo bandhigaan. Marka chain isomerism, chain isomerism waxaa loola jeedaa inay naqshad wax iska bedelaan. Tusaale, hadda inta waxaa noo taala penta one one yne ay noo taala. Markaan hadda waa ujeedaan, penta ama one pentyne waa la dhihi karaa, isku mid ayaa noo taala. Markaana fiiri, three methyl one butyne. Marka waxaa waa ujeedaan, same formula waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin naqshaday ku kala duwan. Markaa fiiriso qaabka loo qoray ku kala duwan yihiin. Marka aan xaqiijino hal mar qaabka ay ku imaan karto ayaan rabnaa, insha Allah, inaan xaqiijino. Marka waxaa inoo taala sida tan ayaa inoo taala: CH sub three, CH sub two, CH triple bond. Sidaanaa taal. Marka hore tan magacaabideeda penta one yne waa la dhihi karaa ama one pentyne oo isku mid. Middaa magaceeda waxaa loo yaqaanaa one pentyne, waayo wanka waxaa loo sheegay kaarboonka waaduu ku dhegan yahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa iska caddahay. Marka kaarboonka waad maadaama uu ku dhegan yahay waa la xusaa, kaarboonadina ay badan yihiin, waayo wankan waa la xusaa maanta, waayo waxaa la heli karaa kaarboono kaloo triple bond ay ku dhegi karaana la heli karaa. Marka wanka waa la xusaa. Marka intaasi kadib, markaas saas aan joogno, waxaan leenahay kaarboonadii yaal meeqaa waaye? Shan waaye. Hydrogenada iyo yaalan meeqaa waaye? Kow, kow ku dar laba ku dar meeqaa waa? Saddex waa, soo ma? Saddex afar ku dar meeqaa waa? Saddex, afar, shan waa. Shan saddex ku dar sideed waa. Waa shan carbon iyo sideed hydrogen. Magaceeda maxay noqotay? One pentyne ama penta one yne oo isku mid. Hay, taas soo saas ma aha. Mar kale haddana fiiri, sidaan sida tan ayaa dhacday. Waayahay, cafwan, CH sub three, CH C, halkan triple bond ka dhigo. Sidaana dhacday. Markaana fiiri, waa ujeedaan. Sidaa markay dhacday kadib maxaan leenahay? Magacaabideeda numberatedta ka bilaabeynaa halkan: one, two, three, four. Caadi aan u magacaabno. Marka waxay noqonaysaa three methyl, three methyl hay one butyne, three methyl one butyne. Qaabkaasa leedahay markaa magacaabaysid three methyl one butyne. Fiiri, intaas kadib kaarboonada iyaal meeqaa waaye? Kaarboonada waa shan guud ahaan. Hydrogenada meeqaa waa? Saddex saddex meeqaa waa? Lix. Hal ku dar meeqaa waa? Toddoba. Hal kale ku dar waa sideed. Waa shan kaarboon iyo sideed hydrogen waa. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa, fiir hadda meesha, marka isomer waxaa loo yaqaanay same molecular formula but laakiin different structure. Meeshan waxaan haysanaa, fiir marka walaal, waxaan haysanaa chain isomerismka. Waxaa marka inay naqshad wax iska bedelaan. Same molecular formula waaye, waa ujeedaan, but laakiin different structure. One pentyne iyo three methyl one butyne. Magacaabida kala duwan waxay caddaynaysaa, magacaabidaasi kala duwan waxay caddaynaysaa inay naqshada ay kala duwan tahay, laakiin maxaa waa same molecular formula waa. Inaad fahanteen aan filaa meeshaas chain isomerism waxaa loola jeeda hadda kadib aysan ku dhiibi doonin. Waayo, midda kale waxaa loo yaqaanaa, iyadu aaday u fududahay, position isomerism, in double bondiga booskiisu iska bedelo. Position isomerism waxaa loo yaqaanaa in double bondiga booskiisu iska bedelo. Halkan hadda maxay noo taala? One butyne. Halkan maxay noo taala? Two butyne. Waayo marka intuu ku dhagay kaarboon koowaad uu ku dhagay, marka intuu ku dhagay kow, laba uu dhagay. Mar inuu triple bondiga kaarboon koowaad uu ku dhago, marna kaarboonka labaad ee silsilad uu ku dhago, isbedbedelkaas uu sameynaya waxaa loo yaqaanaa position isomerism. Kaasaa loo yaqaanaa. Waa ka soconaynaa kadib. Intaa kadib, general methods of preparation of alkyne, hababka guud ee lagu diyaariyo alkyneka. Alkyneska are prepared by, waa la diyaariyaa. Kow, mida koowaad lagu diyaariya action of water. Action waa iyadoo la dhaqmayo biyo, ha biyahaasoo la dhaqmayo. Action of water maxay dhaqmaan? With calcium carbide.
Waxay laqmayaan calcium carbide ay laqmayaan. In this process, nidaamkan, calcium carbide ayaa reacts with, waxay la falgalaysaa water ay la falgalaysaa, to produce, loo soo saaro ethyne. Hadda saa ujeedaa meeshan calcium carbide plus laba molecule oo biyo ah ayaa taala. Calcium carbide plus laba molecule oo biyo ah ayaa inoo taala. Waa aan ka shaqeyna marka iyadana midaana. Waxaa naga rabaa inaan soo saarno ethyne, waayo preparation to produce alkyne, alkyne aan diyaarinayna maanta. Marka calcium carbide plus laba molecule oo biyo ah ayaa lagu daray, waxaa kasoo baxay. Marka meeshan haddii aan idiin furfuro, marka waa sii furfuraa intaan waxaa iyadoo condensed waaye, ha iyadoo aan furfureed ku fahmi kartaan. Calcium carbide seed igu soo qaad plus biyaha maxay u kala jabayaan? Plus OH dabar H, saasuu kala bax u kala saara biyaha. Haye, maxaa soo bixi kara marka? Waxaa dhacayo, ustaad, waxaa falgalaya OH tan iyo calciumta falgalaya. Waxaa falgalaya calciumta iyo OH ta, waxaa soo baxay calcium hydroxide. Waxaa soo baxay calcium hydroxide ayaa soo bixaysa, waayo labadii aawo maanta labadan waa calcium a leh electron. Labadan inta maanta taala calcium ayaa labadan electron bixisay. Plus meeshaan igu har marka laba carbon igu harta, soo maa? Laba carbon waxaa inta igu haray laba hydrogen. Aaw labada intee? Waa kan hydrogenta mujeeda. Haa, waxaan soo qaadana hydrogen. Haya, hydrogen waa soo qaadat. Inta waxaan qoraa laba. Labada aaw? Waa kana coefficientigan, waa coefficientigan. Maanta waxaa u qaatay laba, waayo wuu ku dhacaa hydrogenta, wuu ku dhacaa. Saas darteed maadadaanaan rabnaa marka C sub two H sub two furfur. Marka waa laba carbon maaho? Hay, maxay isku haystaan labada carbon? Triple bond. Inta HC, intan HC. Meeshaas ujeeda maxaa soo baxday? Wax loo yaqaano ethyne ayaa soo baxday. Waxaa soo baxday wax loo yaqaano ethyne. Inaad fahanteen fila qaabka loo diyaari midaan. Marka waxaa lagu diyaari karaa calcium carbide plus laba molecule biyo ah, ethyne basaa lagu diyaari karaa. Asaa kuu sheegay. Note, ogsanow, this process, nidaamkan hee, is used, waxaa loo isticmaalaa, in preparing only ethyne. Ethyne in la diyaariyo basaa loo isticmaalaa. Midda labaad, dehydrohalogenation of vicinal and germinal dihalide. Vicinal waxaa haddaan horena usoo qaadan, haddana waa idin xasuusinaa. Horta dehydrohalogenation maxaa macnaheedu? Waan arki doonaa. Dehydrohalogenation, in la saaro halogen, halogen in la saaro. Dehydrohalogenation marka maxaa la saaraa? Hydrogen iyo waxaa la saaraa halogena la saaraa. Macnaheedu saas waa. Dhida waxaa waa remove, waa hydro waa hydrogen, halogenation waa halogenki oo ah hee chloro, bromo, fluoro, iodo, kuwaasaa la saaraya macnaheedu waayo. Marka fiir, marka halkan waxaa la saar, waxaan laga saarayaa vicinal iyo germinal dihalide, iyo laba halide oo vicinal marna ah marna germinal ah. Vicinal maxaa ula jeedaa, macan? Vicinal waxaa loola jeedaa laba carbon oo daris ah in ay ku dhagaan laba halide. Germinal waxaa loola jeedaa hal carbon inay laba halide ku dhagaan. Waan arki doonaa insha Allah. Stepka koowaad, alcoholic. Marka waxaan idiin sheegaa buugga marka error ka jira, qaladaa ka jira. Qaladkan buug jawaabta soo bixiysa ma aan jawaab saxan, waan sixi doonaa insha Allah. Alcoholic potassium hydroxide, potassium hydroxide oo alcohol ah, is used, ayaa waxaa loo isticmaalayaa, as catalyst loo isticmaalayaa. Maadada potassium hydroxide waxaa loo isticmaalayaa catalyst si loo soo saaro marka ugu horeyso halo alkene, kadibna ugu dambeyn loo soo saaro alkyne loo soo saaro. Waayahay, stepka labaadna waa kana. Sodium bromide ayaa is used, la isticmaalayaa, as catalyst loo isticmaalaya, to produce, ugu dambeyntii loo isticmaalo alkyne loo soo saaro. Marka labada step waa la maraa, step one, step two, A iyo B labada step ayaa loo marayaa. Midda koowaad aan ku hormaraynaa oo ah CH3. Marka midaan aan ku hormaraynaa, aan fiirina qoraalka xataa aan isla fahana. Meeshan waxaa taalo, walaal, saa ujeedaanba haddii aan soo qaadano halkan igu bilaabo. Halkan waxaa inoo taal, saa ujeedaanba, CH3. Waxaa kaloo ii taala sidoo kale CBr. Waxaa kaloo inoo taala H lagu dhejiyey. Sidoo kale waxaa kaloo dhigi karnaa C Br H H, saasay noqonay. Maadadaana inoo taala marka fiiri, sidaana inoo taalla, sidaana inoo taalla. Marka fiiri, waa ujeedaan aan filaa. Sidaa markay noo taalaan, waxa meeshan yaal horta waa vicinal. Vicinal waxaa waay, hadda marka idin xasuusay, kaarboonkan iyo kaarboonkan oo daris ah ayaa waxaa ku dhagay laba halide, Br iyo Br. Maadaama labadan kaarboon markay ku dhagaan, laba kaarboon oo daris, laba halide oo isku mid weliba markay ku dhagaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa vicinal loo yaqaanaa. Marka meeshan waxaan ka dhiganay alcohol. Alcohol iyo potassium hydroxide ay waxay noo yihiin catalyst inoo yihiin. Alcohol iyo potassium hydroxide waxay noo yihiin catalyst inoo yihiin. Waayo, marka koowaad waxaa la sameynaa, waxaa lasoo saara alkene. Waayo, ma la soo saari karo, toos looma soo saari karo, direct looguma soo saari karo. Marka koowaad waxaan soo saarinaynaa alkene, kadib aan alkyne ka soo saaraynaa. Waayo, marka fiir, halkan waxaa dhacayo midkan ka Br ka saar, midkaana hal ka saar. Waxaa inoo soo baxay marka CH sub three-dan sideed igu soo qaad. Midkan kadib Br t c nooga soo qaad, Br t nooga soo qaad. Haye, maxaa inta ku haray marka? Halkaa marka waxaa yaalo CH ayaa taala iyo sidoo kale H kale ay wadata ay noo taala. Waa ujeedaa marka meeshaan kaarboonada. Marka fiiri, kaarboonka muxuu wataa? Kow dabar, laba dabar, saddex dabar. Kana muxuu wataa? Kow dabar, laba dabar, saddex. Mid walba muxuu u baahan yahay? Hal dabar. Halkaa dabar mid walba haddii lasii wuu dhargaa, complete. Waa maadadan soo baxda marka ugu horeysa maxaa loo yaqaanaa? Marka ugu horeysa waxa soo baxay magacaab. Marka waxaan leenahay one, two, three. Markaa magacaabna waxaan leenahay marka two bromo. Magacaabideeda caadi marka waxaa soo bixisa marka ugu horeysa two bromo. Haye, two bromo kadibna magacaaw oo maxaan leenahay? Two bromo one propyne. Waa kow, labo, saddex waay. Propyne, one bromo propyne ama one propyne waa iska dhigi karta, laakiin maanta inaad muujiso waajib maaha, waayo saddex carbon leba bas. Carbon kaloo double bond uu ku dhigi karo lama heli karo. Marka saa darteed marka one bromo propyne ama one bromo propyne anoo soo baxday intaasi. Intaan one bromo propyne intaasaan soo qaada. Haddana isla xaaladaas ayaan soo qaadayaa. Waxaan leenahay CH sub three Br Br CH sub three Br laba dabar. Haye, CHH. Meeshaan waxaa inoo taal maadadan inoo taal. Markaan labaad waxaa catalyst laga dhigaa double bond, waxaa catalyst looga dhigaa maadadan loo yaqaano ama asaaba kuu sheegay waaba kanaaba oo buug wuxuu ku leeyahay marka labaad sodium amide ugu dhig. Stepka labaad markaa maraysid sodium amide ayaa loo isticmaalaa, is used as catalyst to produce alkyne, si ugu dambeyn alkyne uu soo baxdo. Marka waxaan soo qaadanaynaa sodium amide ayaa waxay inoo tahay hadda catalyst. Waana fahmi kartay catalyst falgalki ayuu micnaha inuu dhaca, falgalka inuu dhaco dedejinaya macnaha. Waaya, intaas markay inoo taalo kadib waxaa dhacayo CH three halkaas inoo keen. Kadibna waxaa inoo dhahdaa marka maanta yaa baxay. Marka waxa la saarayaaba kan iyo kan basaar, kan Br ka saar, kan hydrogen ka saar. Meeshaas waxaa ku yaala carbon caadi ah, sidoo kale inta carbonka iyo hydrogenta intaasaa kugu soo haray. Halkaas markay kugu soo haraan had waa ujeedaan sidaas markay kugu soo harto waa saartay. Intii kale waxay isku noqdeen hydrobromic acid. Sidoo kale tii hore hydrobromic acid soo bixiysa ugu dambeyn. Muhiimadda waxaan rabnaa kuwaanaan rabnaa anaga. Intaa markay noo soo baxeen kaarboonada meeshaan yaal had maxaa waa? Kaarboonka muxuu wataa? Saddex dabar. Kana muxuu wataa? Saddex dabar. Muxuu u baahan mid walba hal dabar sii. Marka maanta maxaa soo bax? Marka maado la yaqaano ayaa soo baxday oo loo yaqaano propyne ama one propyne. Waa alkyne mataa ma yaha to produce alkyne. Labadaas wada inaad soo martoba. Marka intee laga diyaari? Marka vicinal dihalide laga diyaari. Markaan hadda aan diyaarinayni waxaan ka diyaarinay vicinal dihalide. Marka waxaa xusid mudan buug inuu meeshaan qaldayo. Fiiri walaal, meeshaan buug uu qaldayaa, saa ujeedid. Meeshaan markuu soo saaro oo tan uu soo saaray waa saxantahay, soo ujeedid. Midaan markuu soo saaray kadib maxaa laga rabay inuu sameeyo?
Inuu mid triple bond uu kasii dhigaal rabay uu sii sameeyo. Marka qaabka hadda aan kusoo saaro ayaa qaabka saxda ee qaabkaas ka qoro. Markaad insha Allah inaad fahantaa rabto, waxaan aadaynaa midda labaad ayaan aadaynaa. Marna waxaan ka diyaarinaynaa midda labaad. Marka waxaa inoo yaal aan qoran exampleka qoranaynaa, kadibna waan arkaynaa insha Allah. Iyadana labadii wadaa la maraa. Kood hore alkene lagu soo saara, kadibna alkyne la aadaa. Halka waxaa inoo taala CH sub three, kadibna waxaa inoo taalo C Br Br kale, kadibna waxaa inoo taala CH sub two, CH sub three. Halkaas intaasaa inoo taala. Waxaa marka koowaad catalyst laga dhiganaa alcohol iyo potassium hydroxide. Waxaa catalyst laga dhiganaa alcohol iyo potassium hydroxide ayaa laga dhigta catalyst. Marka waxaan rabaa germinal inaad fahanta ereyga germinal. Ereyga germinal waxaa loo jeedaa kaarboonkan laba Br soo kumanin, hal carbon inay laba halogeno isku mid ay ku dhagaan waxaa loo yaqaana germinal loo yaqaana. Germinal taasaa loo yaqaana. Hal carbon inay ay ku dhagaan, hal carbon inay ku dhagaan laba halogen isku mid inay ku dhagaan waxaa loo yaqaanaa germinal loo yaqaana. Intaas kadib, walaal, maxaa la sameynaa? Marka waxaa la sameynaa wax kale lama sameynaayo. Waxaa la sameynaa inta hal H ka soo saar horta, halkaana hal Br ka naafey. Waxaa inoo soo bixaysa halkan CH sub three. Waaya hay, meesha maxaa inoo yaal marka? C hal Br ku hartay, kadibna waxaa soo baxayo inta CH iidana hal H aa laga dhaawacay, waa laga dhaawac, waa laga qaata ula jeedaa waa ula jeedaa. Intaasi kadib maxaa mid walba u baahan? Kaarboonada meeshaan yaal, kan complete waa iska dhaaf, kana complete waa, laakiin labadan kaarboon mid walba ayuu qabaa. Kow kaarboonkan oo kale haddaan u tirin hadda, fiiri kaarboonka dhibicda aan saaray. Markaa fiirisaan waa kow, labo, saddex, afartiis. Meeqaa ugu dhiman? Hal. Halka double bond kana soo kale waa kana kow, labo, saddex, afartiis waa qaatay. Maadadan maxaa lagu magacaabaa? Waxaan ku magacaabaynaa kow labo, waa kow labo, kow labo, kow labo. Double bond meesha rabta kasoo nambaray one, two, three, four. Waayo kow labo waa inta, intana kow labo ka haystaa. Maxaa koo hore lasoo saara marka? Two bromo, two bromo, aye two, aye two butene ayaa marka koowaad soo saaranay. Haye, ma isla intaan soo qaad marka, isla intaan soo qaad, two bromo two butene soo qaad qudheeda, CH sub three C waxay la socotaan filaa, C sub three C double bond, hal Br inta ugu dhegtay. Inta waxaa taala C H-teeda kordhi xataa ii geysa aad fahan aan kuu kala bixiyood u fahanto. Sidaana inoo taala maanta. Stepka labaad markaad maraysid, stepka labaad marka, stepka labaad waa maxay? Markaad u socoto alkyneka, catalysta ka dhigo hee sodium amide ka dhigo. Sodium amide waayo aaday u xoog badan tahay, aaday u xoog badan tahay, reactivity fiican ay ku sameyn kartaa, catalyst fiican waa. Maxaa la sameynaa marka? Kan H-ta ka waxyeelay, kan Br ka waxyeelay. Aaday u fududahay keliya preparation very easy waay. Xaqiiqadii preparation chemicalka aaday u fududiin, keliya waxay u baahan fahan bas, qaabka loo wada inaad fahantid. Labadaas meesha waa ka saarnay, HBr ay noqonayan oo israacayan, naga dhaaf. Waxaa noo soo baxa marka CH sub three, hay inta C double bond C CH sub three. Halkaas maxaa inoo yaal marka? Fiiri meesha maxaa ku haray? Kaarboonka muxuu u baahan yahay? Fiiri marka, kaarboonka iyo kaarboonka waa dhamaystirin, labadaas iska dhaaf kan, laakiin labadan dhexda ku jira maxay u baahan yihiin? Saddex uu wataa, kana saddex uu wataa. Maxaan siinaa marka? Hal dabar sii oo ujeedaanaa filaa. Saddex hal ugu dar afar, kana saddex hal ugu dar afar. Maxaa soo bax marka? Maadada soo bax maxay noqonaysaa marka? One, two, three, four. Waxay noqonaysaa marka two butene. Waa diyaarinaysa two butene, cafan, two butene. Maxay noo soo baxaya? Two butene ayaa noo soo baxday. Waa marka qaabka loo diyaarinayo ayaa qaabkaas noqonaya. Marka waa kana hal mar fiir marka inaad fahanteen aa filaa. Qaabkaas tartiibkaas uu qoro. Markaan diyaarinayn labadaas wadaa lasoo maraa. Germinal dihalide-kan waa kaas, vicinal dihalide-kana waa kaas. Inaad fahanteen ayaan filayaa, aadna ka qori kartaan ilan waayo mad intaan dul istaagsanaa ka qori kartaa. Germinal dihalide book ilan vicinal dihalide hore kugu soo baray, germinal dihalide ku baraya. Germinal dihalide tacriifa dihalide waaye daadkaasoo the two halogen atoms, labada tiro halogenka ah.
Are bounded, waa la dabarayaa, to the same carbon atom. Laba macnaha labada halogen ayaa waxaa lagu dabareynayaa hal carbon oo isku mid ah. Waana kanaa tusaalahan oo soo qaadada. Fiiri, geminal dihalide waa kuleeyahay oo saa ujeedaanba. Halkan fiiri, markaa fiiriso Br, carbonkan Br ku dhigtay, isla carbonka Br ku dhigtay. Tusaale kaasaa ku ah. Midka ugu dambeeyan kusoo koobayno waxaa loo yaqaanaa dehalogenation of tetrahalide. Dehalogenation ha maxaa waaye? In la saaro halogen, in la saaro lana saaro tetrahalide, afar halide la saaraa. In this process, nidaamkan, tetrahalide ayaa afar halide ayaa are heated, la kuleynaya. Waxaana with zinc, waa maxay hee, with zinc waxaana catalyst ahaanayo, with waxaa catalyst u noqonayo, falgalkaasi barabixinayo hee zinc dust. Waa maxay? Marka waxaa waaye dust. Marka waxaa waaye with waxaa lagu darayaa zinc dust, zinc oo budo ah. Dust waa budada wa, laakiin yaa waa budadaas? Zinc oo budo ah. Zincdaas bisharad waa inay budo ahaataa. To get, si loo helo, alkyne, si loo helo. Waa kan hadda fiir, meeshan waxaa ku taalo maadadan ku taalo. Qaabka ay tahay aan rabaa inaan idiin tusiyo. Boog uu qorayaa iyadoo faahfaahsan aan sii qorno, kadibna sida ay noqon doonto ayaan rabnaa insha Allah inaan sii ogaano. Halka waxaa inoo taala C C ay inoo taala. Inta waxaa ku dhegay, saa ujeedaanba, dhinacyada mid walba waxaa ku dhagaya laba Br uu kala dhagaay, geesahana H iyo H ku kala dhagaay, geeska geeska H ku kala dhagtay. Inta waxaa ku kala dhegay guud ahaan. Marka wax kuwada dhegay guud ahaan waxay noqonayaan Br, kan Br, kan labada dhinac muxuu ka haysta? Br. Kanna maxaa waaye? Br. Mujeedaa? Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa marka koowaad waxaa la saaraa kan horta ka saar Br kanna. Marka fiir, marka yaa ii noqonaya catalyst? Zinca ii noqonayso. Zincidan catalyst maadaama ii noqonayso, waxaan saaraa midkan laba Br aan ka saaraa, midkan labada Br waa ka saaraa. Meesha maxaa ii soo baxay marka? Fiir walaal, waxaa inoo soo baxaayo kooda hore in la maro waa lagu qasbanya, laakiin waan iska soo koobaynaa amaba aan ku marno double bondiga anagoo labada jeerba soo qaadanayno si aad u kala fahantaan. Inta waxaa inoo taalo H ay inoo taalo, si aad inoogu soo qaad marka H-ta waayo meeshaan carbon, carbon kale. Marka meeshaan waxaan saaray Br tan, Br tan saar. Ma saaray intaas? Ma saarino. Meeshaan igu har marka, meeshaan waxaa igu haray hal Br. Qasab waa inaad double bond mar walba aad soo marto. Halkan waxaa igu haray hal Br. Waa ila socotaanaan filaa. Halkaas waxaa inooga haray hal Br ay inooga hartay. Inta waxaa inooga hartay hal Br, halkan hal Br, halkan hal Br ay inooga hartay, kan hal Br. Haye, hydrogentiisana wuu wataa midkan. Inta marka imaanaya, waxaa imaanaya meeshaa ku bax marka laba waxaa ku baxay laba Br a ku baxday. Inta waxaa imaanaysa marka zinc bromide saasa soo bixaysa kooda hore. Ha waayo zincida labadan iyadaa xambaari, labadan Br to la bixiyey zincida catalystiga xambaari oo catalystaha xambaari intaas. Marka meesha maxaa yaala? Marka carbonka muxuu u baahan yahay? Kow, laba, saddex dabar. Kow, laba, muxuu u baahan yahay? Hal dabar u baahan mid walba. Had mid walba complete waa. Maxaa soo bax marka meeshaan? Maado double bond ayaa soo baxday oo alkene ah ayaa soo baxday. Maadadaas loo yaqaana one. Waa kana dhankaan rabnaa kasoo nambarey karnaa one two waa soo ma. Marka waxaa leenahay two 1,2. Waxaa soo baxay marka koowaad 1,2 dibromo, 1,2 dibromo ethene aa kuu soo baxday. Marka maadadan soo baxay marka maxaa waa? Alkene. 1,2. Haddana mar kale dib usoo qaado. Haddana fiiri, waxaan leenahay hydrogen, carbon. Intaan intaana soo dib intaana soo qorna, intaana kasii diyaarina. Marka siga carbon, hydrogen, Br. Haye, kadibna waxaan leenahay carbon ha Br tan usoo qaad. Sidaanaynoo ahayd soomahin tii hore, sidaanaynoo ahayd. Waxaan sameyneynaa wax kalma sameyneyn hadda maanta. Labada Br, midkan Br remove ka dheh, midkan Br remove ka dheh. Mar kale zincidaada catalyst ka dhigo. Ha isla zincle catalyst ku aanaysa. Maxaa soo baxay marka? Hydrogen, carbon, laba dabar, carbon kale, hydrogen.
Maxaa inta soo baxay marka? Waxaa soo baxayo zinc bromide ayaa soo baxaysa kale, zinc bromide. Marka fiiri, waxaa sameysaa marka ugu dambeyntii kuwa maxay noqonayaan? Inta hal zinc ma taalaa? Inta maxaa soo baxay? Hal zinc. Hal zinc kale ku dar meeqaa? Laba zinc waa. Soo ma jeedid? Qaabkaasay noqonayaan, waa horgalayaasha laisku soo darsanaya. Marka intaasi kadib maxaa meeshaas ka saarnay? Intaana noo soo baxday. Waxaan rabnay yaawa marka meeshaan saddex dabara inta kaarboonka meeqaa haystaa? Kow ma aho? Kaarboonka muxuu haystaa? Kow dabar. Labadan ugu dar saddex waa saddex, hal ugu dar meeqaa marka? Afar. Waa ujeedaan, saddexda halka ugu dar afar waa. Maadadan soo baxda magaceed waa maado caan ah oo alkyne ah, ethyne. Qaabkaas ayaa loo diyaariyaa marka la diyaarinayo. Insha Allah meeshaasaan geynayna insha Allah. Waxaa inoo joogto 1.5, physical properties of alkyne inoo joogto. Waa mahadsantihiin.